Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan la ii werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Dagaalla wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee brobagandooyinka la leeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Cankaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin, wixii dhacay dhace. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaa wax dhibahoo jiraa ma jiraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maxaa ka jira in maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood in la jirdilayo. Haddaba waxaa la sheegay in maxaabiis lala baxay. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa inoo xaqiijinaya inaanay jirin maxaabiis lagala baxay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood iyo maxaabiis lagu jirdilay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa miidiyaha la wareejinaya in maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood in loo geystay jirdil oo lagu jirdilayo xabsiga dhexdeedii. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu taagan yahay cid allihii cidna jirdilaysa oo haba yaraatee ma jirto. Amnigaygu waa safe, waa naloo shaqaynayaa, dee halkaa ammaan baanu ku haysanaa, dadkaygu sidaa howla socdaan, xaalad nabadgelya daro kama jirto xabsiga aanu ku xidhannahay. Maxaabiis lala baxay ma jirto, maxaabiis la jirdilay ma jirto. Haddaba ayaamihii ugu dambeeyey waxaa miidiyaha sidaa loo wareejinaya maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood in la jirdilay. Haddaba maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa horta la kala haystaa. Maxaabiistaas Dhulbahanta horta diyaar uma aha in maxaabiistaas la isweydaarsado. Somaliland diyaar waxay u tahay in maxaabiista labada dhinacba si sharaf leh laysku weydaarsado, waayo maxaabiistaas ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Haddii maxaabiistan sidan loo sii kala haystana, wax alihi waxay soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Kollay maxaabiistani godkoogunbay sugayaan. Markaa waxaa fiican, dadku way isdilaan, haddana dadku way heshiiyaan. Waxaa fiican in maxaabiista labada dhinacba in laisweydaarsado oo weliba si sharaf leh laysku weydaarsado. Dhulbahanta haddii ay diyaar u yihiin in maxaabiistoodaas lagu soo wareejiyo oo si sharaf leh laysku weydaarsado, axsantu. Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay in maxaabiista sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karayo horta laysku weydaarsado. Wixii maxaabiista dagaalka lagu kala qabsaday bal waa xaggeedii, yaa dadkii shacabkaa ee la kala qabsaday bal horta kuwaasaa ugu horeeye, bal horta kuwaas ha laga bilaabo. Maxaabiistay noqotay, maxaabiista labada dhinacna hortaa ka wada hadlaan. Maxaabiistaas wax shuruuda horta yaan lagu xidhin. Somaliland diyaar waxay u tahay inaanay shuruud ku xidhin maxaabiistaas dhammaantoodna. Somaliland diyaar waxay u tahay in ay ooda ay ka qaado. Haddaba Dhulbahante ma laga helaya in maxaabiistaas iyagoo dhammaystiran inay shuruudla-aan ay ku sii daayaan? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiil kale, Dhulbahanta waxay taagan yihiin waanu haysanaynaa. Dee Dhulbahanta haddii maxaabiistanu isku ilaalinayana, dee ha noo sheego, ha yidhaahdo Somaliland baanu ka baqanaynaa inayna soo weerarto oo maxaabiistan uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan naftayada ayaanu ku ilaalinaa. Cid allihii cid idinsoo weeraraysa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland taas iyadaa idiin ballan qaadaysa. Cid allihii cid wax idinku falaysa oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistaas keliyata shuruudlaan ku soo daaya. Somalilandna diyaar waxay u tahay inay maxaabiistaas shuruudlaan ay ku soo dayso. Haddii maxaabiista la jir dilayo, bar hore ayaa la jir dili lahaa. Maxaabiista marka la qabto, qofkaasi waa maxbuus, wax allihi waxaad ku dhufan kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Nimankaa huwanti haddii ay maxaabiista si hoose ay u jir dilayaan, horta iyagunbay ka go-an tahay. Kuwa halkan ku xidhan maxaabiista ee Dhulbahanta laga qabtay ee ku xidhan xabsiyada Somaliland, cid allihii cid jir disha oo haba yaraatee ma jirto.
Nolosha ay ku nool yihiin malayn maysi, quruxdooda mar baa la daawadaa. Maxaabiista haddaba ku xidhan magaalada Laascanood horta aad iyo aad baa looga dayrinayaa, waayo magaaladii Laascanood ahayd iyadiibaa horta gaajo loogu baktiya, iyadii ayaa horta gaajo lagu baktiya. Maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood, nin kastaba reerkoogaa biiliya, nin kastaba biil baa loo diraa. Biilkaa yar ee loo diraayo nimankaa huwanta ayaa horta ku nool, oo waayo wax alli waxay cunaan horta ma jirto nimankaa huwanti. Maxaabiista ay haystaan ayay horta ay wax la cunaan. Maxaabiista aad arkaysaa inay Somaliland ka xidhan, nin kastaba adeer reerkooga ayaa lacag u diraa. Dowladdu lacag adeer uma dirto, laakiinse nin kastaba reerkooga ayaa lacagta diraa. Nin kastaba biil baa loo diraa. Nin kasta oo ku xidhan iyo xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood lacag baa loo diraa. Lacagtaa la diro qayb ahaan waxa qaadata huwanta. Markaa maxaabiistaas haddii ay Dhulbaanta diyaar u yihiin in maxaabiistaas laisweydaarsado, axsantu, waanu soo dhaweynaynaa. Somaliland bilaa shuruud ayay weliba ay ku sii deynaysaa maxaabiista Dhulbaanta, ooday ka wada qaadaysa. Somaliland waxay bilaa shuruud ay ku sii daysay taliya Aarsade iyo taliya Cabdimudalib ayay Somaliland bilaa shuruud ay ku sii daysay. Saraakiisha ay Somaliland ay sii daysay, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa gacantiisa kusoo qabtay. Isagiina maanta wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ayuu ku xidhan yahay, oo weli alaanka xoriyadiisii weli muu helin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Nin qalbiyadayada ku weyn weeyaan, nin qalbiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka bixi karaa ma aha Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bahanti weligii mar buu adkaadayo, markii uu adkaadayna widi ka arkaya buraanburka halkii Faysal lagu xidhay widi ka arkaya. Markaa Dhulbahanta diyaar uma aha maxaabiista ka xidhan in uu soo deysto, diyaar umaha maxaabiistaas in la isweydaarsadana horta Dhulbahanta diyaar umaaha. Maxaabiistan Dhulbahanta horta uu ka samray. Maxaabiista Dhulbahanta ka xidhan waa lama ooyaan. Miyaad aragtay weli Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya maxaabiista Dhulbahanta ka xidhan? Waa maya. Weli miyaad aragteen Firdhi oo ka hadlaya maxaabiista ka xidhan? Waa maya. Weli miyaad aragteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weli ka hadlaya maxaabiista ka xidhan Dhulbahanta? Waa maya. Dhulbahanta iyo garaadadoodu maxaabiistaas cid aliyo cid ka hadasha ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan inoo xaqiijinaya yaa inoona sheegay inaanay jirin maxaabiis lala baxay iyo maxaabiis lagu jir dilay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan la ii werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Dagaalla wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee brobagandooyinka la leeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Cankaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin. Wixii dhacay dhace, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa wax dhibahoo jiraan ma jiraan.
Arkaya waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo inoo xaqiijiyey inaanay jirin maxaabiis lagu jir dilay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood iyo maxaabiis lala baxay. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa miidiyaha sidaa loo wareejinayay maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeen iyo maalin lagu jir dilaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Nimankan huwanti horta iyagaa ku nool maxaabiista ay haystaan. Maxaabiista ay haystaan nin kasta waxaa loo diraa biil baa loo diraa, oo reerkooga ayaa biil u diraa. Biilkaa yar ee loo dirayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood waxaa la cunaa nimankaa huwanti ee ku gaajoonaya magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd horta gaajo ayaa horta lagu baktiya. Maxaabiistaana lagama yaabo inay taabtaan ama ay jirdil ay ku sameeyaan, waayo nin adigu aad ku dul nooshahay waxba kuma dhufan kartid, waxna kuma samayn kartid. Markaa maxaabiistan Dhulbahante waxaanay u soo daynaynba waxa weeyaan iyagaa horta ku dul nool, oo nimankan maxaabiistee xidhan dhaqaale ayaa nin kastaba loo soo dira. Dhaqaalaha loo soo diro huwantu kala bar bay cuntaa, oo nin kastaba waxbay dee ka goosataa. Markaa huwantu iyadaa ku nool. Markaa Dhulbahanta maxaabiistanna horta wuu isku ilaaliya, Oo Dhulbahanta wuxuu taagan yahay, haddaan maxaabiistan sii daayo, Somaliland way soo weeraraysaa. Somaliland ku soo weerari mayso. Dhulbahantana isagaan diyaar u ahayn in maxaabiistaas 3da sano la kala haysto in la isweydaarsado. Dhulbahanta diyaaru maaha. Aadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, weli miyaad aragteen isagoo ka hadlaya maxaabiistaa ka xidhan Dhulbahanta? Waa maya. Maxaabiistan waxay noqdeen lama ooyaan. Cidda mar kasta maxaabiista ka hadashaa waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay in maxaabiistaas la isweydaarsado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay fiya.